Milga iyo goban alla hube gabadh mawla siiya.
Alla hobey hobe.
Jecel, jecel sidaa waxaasaa jecel lagaa dhahaa, waxaasaa hee jecel lagaa dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha ku xidhan channelka Cumar Keyo YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Keyo. Bilfadlan waxaan kaa codsanaya videogan hadduu kusoo gaadho inaa ii share garayso, like-tii, comment intaba waa xaggaaga, si aad u gaarsiiso walaalaha Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogaan. Walaalkayga Khali ama walaasheeda Khaaladin, waxaa idinka codsanaya ayaa waxay tahay inaad mar soo booqataan video channelkaygan Cumar Keyo, aadna subscribe-ka ii taabataan, gabaleeka aad ku dartaan, si aad uga mid noqoto team Cumar Keyo. Anigana waan kugu tixgelinaa hadduu Ilaahay karaa noqdo, insha Allah. Mar walba waxaa idin leenahay gacmo furan. Waa idin jeclahay, aad iyo aad idin jeclahay. Mar walbana waa idin xiisaa. Mar walbana waxaan dharayaa waxay tahay inaan idin soo duubo videoga oo reactionkan ka bixinayno sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah, hadduu Ilaahay karaa noqdona. Caawa waxaan wadaa waa hees lagu qaaday misne laga qaaday gobolka Somaliland. Khaasatan heestan waxaa qaaday Anshax iyo Juweeriyo. Anshax iyo Juweeriyo waa hees inaba caadi ahayn. Kule heesta waxay magaalada taalaa waa waqti aad u kooban. Waa heestaas fogmaan, waa hees cusub saan isleeyahay run ahaantii. Kuley walaalaha ku xidhan channelka Cumar Keyo, balsaa hore igula socoteen, qaybta geeskaan oo soo dhigayaa, ila socda. Mar walba waxaan idin leeyahay farxadiin ayaa farxadeeda ah. Sidaa waxaasaa jecel lagaa dhahaa, waxaasaa hee jecel lagaa dhahaa. Cilaankii markaa waqti xaadirka la buufinaa ayaa waxaa lagu daray qayb ka mid ah, maxaa la dhahaa, Anshax. Kadib lova la dawrigay. Kaas waxaan dhihi karaa waa jeceyl inaba hee aan caadi ahayno. Waa mid aniga dhanna wada qanciyey team Cumar Keyo.
Ere lagu
Waaba saa hore uu sheegaya, meesha xaflad aroosan inaba caadi inaa ka dhacaysay. Anshax ninka la leeyahay waxaa lagu soo labisay suud inaba caadi ahayn. Gabadhi aroosadana ayadana hee waxay soo qaadat waa taaj macquul inaba ahaynoo waxay soo wada qaateen labadood kalar waqti xaadirka isku soo baxayo. Heestan waa jacayl. Koley Anshax waxaa iyo Juweeri ayaa jacayl dhab ah ku qaadaya heesta. Labis macquul oo arooska shabahan way soo wada qaateen. Bal koley hadalinka ugu daalina asi hee wadana barnaamijkeena.
Maqsuudiyo macna guurkuu leeyahay Waa mas-uuliyaday qaadaan mudan iyo haweeney, waa mas-uuliyaday qaadaan mudan iyo haweeney.
Anshax. Waa maqaam tilmaam laho.
Oho.
Milicsiga aroos shidan.
Juwe.
Animuun macaan.
Sidaa Juweeri inaba caadi maa, Juweeri inaba caadi maa. Labiska guduudka ay soo qaadato waaba mid inaba caadi ahayn oo ayada dhan soo saaraya. Wallahi absolutely waa labis aad u qurux badan runta markaan ka hadlo. Laakiinse waxaa horumar kalaa jiro. Waxaan arkaa maaragtay waxyaaba qaar oo waqti xaadirka maaragtay aan laga sheegi karin baraha bulshada, laakiinse waa heesta mid ku saabsan jacayl inaba caadi ahayn oo dadkii waa romantic ay jilayaan oo dad isku xiisa qaba misna isku baahi qabay matalayaan. Waaba jecel, jecel, jecel lagu sii daray kole.
Sida muxibadu siyaade, animuun macaan sida muxibadu siyaade.
Ere lagu maqsuudiyo macna guurkuu leeyahay waa mas-uuliyaday qaadaan mudan iyo haweeney, waa mas-uuliyaday qaadaan.
Waxay noogu sheekeynaya waa arooska micnaha macaankuu leeyahay, mas-uuliyadda ay leedahay, nidaamka markaas leeyahay. Kule aroos laguma degdeg, lagamana degdego, waa mid mar walba aan laga duqoomin. Laakiinse waxaa dareemi kara ayaa waxay tahay naftii waqti xaadirka jecel dareemi karto, misna maxaa la mas-uuliyadda qaadi karto, misna mas-uul noqon karto ama kalsooni dhab lagu abuuri karo. Heesta horta macnaheedu waa mid aad iyo aad xikmad badan u leh. Waxa waaye hees inaba caadi ahayn oo maxaa waqti xaadirkan ku saabsan mas-uuliyadda jaceylka ama guurka uu leeyahay, in labada qof laga rabo inay mar walba kasoo kaalin baxaan oo midba midka kale laga rabo inuu qaadi karo nafsadii markaas jaceylka dhabta u qabto, inuu xikmadeeda mase kaalinteeda garab ku siin karo sul bay noqoto.
Mudan iyo haweeney.
Waa maqaam tilmaam laho, milicsiga aroos shidan, animuun macaan sida muxibadu siyaade, animuun macaan sida muxibadu siyaade.
Alla hubey hubey hubale
Baryahan dambe waxa waaye gabdhaha Soomaaliyeed waa dhiil ay barteen, oo xataa hadda Juweeriya gabadha lalahay waaba dhiilaysaa, inaba caadi maan, oo dheesheeda waa mid macquul waqti xadarka maaragtay. Mideeda kale wax la jooreynaya mise aan la sabirayna waa hee love. Love micnihiisana inaba caadi ma ahan, oo qofkii jecel yaqaana ayaa hee dhowri karo, qof aan aqoonin ma dhowri karo. Marka mar walba waxaa fiicana waxay tahay labada qof markaa jecelka isku qabtay inay mar walba ka dhexaysa hee waa kalsooni dhab ah.
Alla hubey hubey hubale, alla hubey milga iyo gobani, alla hube gabadh mawla siiya, alla hubey qurux laguma naystay, alla hubey muqsan laguma jirta.
Alla hobey hobey hobaalige, alla hobey hobey hobaalige, alla hobey nin macquula oo mudan, alla hobey murti hadal yaqaano, alla hobey.
Dadka Somaliland mar walba waxaan ku jeclaa waxay tahay macnaha wax walba ay hees walba ay soo qaadaan ama heesta boqolkooda hees waxaad arkaysaa ma aragtay 80 ama 70 waa hee hoobey hoobaalayo. Macnaha ma aqaano qaabkay u taagan tahay, laakiinse waxaan maleyna waa mashxarad markaas arooska loogu talagalay. Runta markaa is dhaho mashxaradda arooska loogu talagalna kulley inaba caadi ma ahano. Waxa waa qof duq ah ama qof duq ah waxaa waay waxay dareemayaan maalintuu arooska dhacayo kulle waa mid meeshaas waqti xaarkaa la joogo farxad saameyn weyn ku leh, farxaddiisana qofna u yareen qofna u weyneen oo dadka dhahee u wada siman yihiin.
Maamuusaadmiga, alla hobey dayaxiiga muqdho.
Alla hubey milga iyo gobani, alla hubey gabadh mawla siiya.
Alla hobey hobey hobaalige, alla hobey hobey hobaalige.
Wallahi inaba caadi ma Juweeri waxa waaye inaba caadi ma ahan. Runtu way kala wadataa barnaamijkeeda, heesta qaabkeeda ka qaadays waaba inaba caadi ma ahan. Labadood mashxaradda arooska ayaa mar walba ay kusoo celinayaan, oo mashxaradda arooska mase baahida arooska ma arkaa maaragtay qof walba u qabo oo misna u dhararaya inuu maaragtay arooskiisa u degdego, ayagana arooskooda ayay degdegayaan. Qof walba kaalinta mase mas-uuliyadda ka qaadan kara ayuu wuxuu rabaa inuu si dhab ugu soo baxo Juweeriya iyo Anshax.
Boqoradii mulaax dumar, meerayaasha qalbiga, Mixibada kalgacalka manka deeqa ahaydey, mixibada kalgacalka manka deeqa ahayde.
Anshax. Maalintaan warka helin urugadan dareema Manastoo la'aanta maqana jooga ahaadee, manastoo la'aanta.
Oho. Juwe.
Hawa hees horta labadooda magacna qayb weyn ay kaga jirtaa, way isku ammaanayaan labada ruuxba, macnaha qof walba qofka kaloo ammaan dhab uu sii jeedinayaa. Ammaanta laisku qabana waxay tahay waa baahida markaa jirto maarata qof walba qofka kaloo baahida uu qabo ayaa laisku ammaanaya. Qof walbana wuxuu jecelayaa waxay tahay maaragtay qofka kale uu ku weyn yahay mase kaalin weyn uu rabaa inuu kaga geysto dhanka noloshiisa. Ileen qofka had iyo jeer wuxuu jecel yahay qofkuu jecel yahay inuu mar walba guursado ama hal meel ay ku wada noolaadaan. Waa runta marka laga hadlo, labadana hadda way isjeclaadeen, way inay isguursadaan ay diyaar u yihiin oo aroos weyn ay dhigtaan oo laga soo qayb galo, oo haddana maarata labada ay isku waaraan, noloshoodana ay ka dhigtaan mid mar walba hee farxad ku qaybsan.
Maqana jooga ahaadee.
Boqoradii mulaax dumar, meerayaasha qalbiga, mixibada kalgacalka manka deeqa ahayde, mixibada kalgacalka manka deeqa ahayde.
Maalintaan warka
Caadi maan gabadha kule waxayba taagnaantaa maqnaashadaada waa hee midaan ku waalanayo kule waa run waaye. Qofka hadduu qofka si dhab u jecel yahay markuu ku maqan yahay kule dhibaato badan ama wuxuu dareemayaa waxay tahay saameyn badan, misna waxaad ogaanaysaa qofka xataa inuu soo aadanin waqti xaadirka asiga dhan sibu ama maskaxdiis qaab ay u maqan tahay. Waa labadana waxay sheegayaana waxay tahay maarata qof walba qofka kale micnaha baahidiisa ama la-aantiisa inuusan noolo marnaba nolol ee waxba u taraynin.
Helin urugadan dareema manastoo la'aanta maqana jooga ahaadee, manastoo la'aanta maqana jooga ahaadee.
Alla hubey hubey hubaale, alla hubey hubey hubaale, alla
Wallahi gabadha caadi maan heesta eryada ku qaadayso inaba caadi ma ahan, inaba caadi ma ahan. Macnaha maqnaashadiisa dhibaato weyn ay u tahay hadduusan waqti xaadirka oo masna ayadoo macnaha u baahan oo kaleento, haddii waqti xaadirka ay waysana dhibaato weyn ay kulley dareemaysaa. Waa mid markaas nolosheeda ku adag.
Gabadha waa kaalin weyn ay ka qaadanaysaa kulley nolosha wax ka taqaanaa isleeyahay. Qof nolosha wax ka yaqaano waxa waaye nolosha inuu hee mar walba inuu qurxiyo jecel.
Milga iyo gobanimo, alla hube gabadh mawla siiyaa, alla hubey qurux laguma naystay, alla hubey muqsan laguma jirto.
Alla hobey, hobey, hobaaligay. Alla hobey, hobey, hobaaligay. Alla hobey, nin macquula oo mudan. Alla hobey, murti hadal yaqaano. Alla hobey, maamuusaadmiga. Alla hobey, dayaxiiga muqdhe.
Alla hubey milga iyo gobanimo, alla hube gabadh mawla siiyaa.
Marba horta haddaba qofka jaceylka haayo, haddaba inuu qof kale uu jecel yahay, maaragtay, magaciisa inuu jirkiisa ku qoro, haddana love ku daro, taas maxaa la dhihi karaa? Waa jeceyl jeceyl dhaafay.
Hobey, hobey, hobaaligay. Alla hobey, hobey, hobaaligay.
Alla hubey, hubey, hobaalige. Alla hubey, hubey, hobaalige. Alla hubey milga iyo gobanimo, alla hube gabadh mawla siiyaa, alla hubey qurux laguma naystay, alla hubey muqsan laguma jirto.
Alla hobey, hobey, hobaaligay. Alla hobey, hobey, hobaaligay. Alla hobey, nin macquula oo mudan. Alla hobey, murti hadal yaqaano. Alla hobey, maamuusaadmiga. Alla hobey, dayaxiiga muqdhe.
Alla hubey milga iyo gobanimo, alla hube gabadh mawla siiyaa.
Alla hobey, hobey, hobaa.
Hobey hoobaaliye maraysaa. Taasna waxaa loo qaadaa bada aroosyaasha waasaan aniga ahanteeda isleeyahay oo waxay maraysaa alla hoobey hoobaaliye. Kolley waa jaceylkoodii u aqal galay, misna waxaan isleeyahay guurkooda ayaa ansaxmay, oo waqti xaadirka waxay ku sugan yihiin waa mashxaradda love-ka ama mashxaradda arooskooda ama mashxaradda jaceylkooda dhabta guusha ay ka gaareen.
Alla hobey, hobey, hobaaligay.
Alla hubey, hubey, hobaalige.
Alla hobey, hobey, hobaaligay.
Alla hubey milga iyo gobanimo.
Alla hobey, murti hadal yaqaano.
Alla hubey qurux laguma naystay.
Alla hobey.
Kolley saa ujeedeen, waxaa la team Cumar Keeyo waad arkayseen, maxaa la dhahaa, Anshax iyo Juweyriya qaabka macnaha waqti xaadirka kalsoonida mas romantiga uu sameynaya mas jaceylkooda mas guurkooda dhabtay kaga hadlayeen. Soomaali meel walba joogtiin, waxaa idinka nilgabaa inaa qof walba maarad qof kale wuxuu u qab inaadan kharsano, qof walba jaceylkiisa banaanka uu soo dhigo sifa markaas kalsooni lagu kala qaado. Laakiin haddii mar waxaad kharsato adoo wax u baahan xataa aad is inkirsiiso mase aad maarad is ilowsiiso, kulley dhibaato weyn adiga kugu sugan waa aniga ahaanteeda isleeyahay. Walaalaha ku xiran channelka Cumar Keeyo bilfadda, waxaan ka codsanaya hadduu videogan kusoo gaaro inaa ii share garayso, like, comment waa xaggaaga. Walaalkay qaali, walaashay qaali aan ku xiran channelka Cumar Keeyo, idinkan waxaan idinka codsanaya inaa mar soo booqataan oo gambaleelka aad taawataan si aad kaga mid noqdaan team Cumar Keeyo. Anigana waan kugu tixgelinaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala